الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر. ما سعى من لم يقدم السعي وضعف لهم الغرى. الله أكبر. ما تباعد عنهم الشيطان الرجيم ورجع القهقرى.
Dadweynaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan deegaanada ay ka kooban yahay waddanka Jarmalka, ayaa si ballaaran looga dareemayaa inay iskugu soo baxeen ciidda Odaxa, iyagoo halkaasi kaga qayb galay goobaha lagu cibaadaystay ku yaala dalka Jarmalka, iyagoo salaaman u diray dadweynahooga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa hambalyo, hambalyo, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Maanta waa maalin ciida, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka, xusbiyada qaranka, shacabka, ciidamada qaranka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ee welibana muslimiinta jooga Carafa ee maanta xujaajta ee muslimiinta jooga Carafa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Somaliland ee ku nool daafaha dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaan ehelkayga oo kala jooga Hargeysa, Burco, Ceergaabo, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ka mid tahay jooga, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa salaan gaar ah hooyaday, aabbahay iyo walaaladay. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, Ilaahayna haynagu siiyo nimco iyo khayr qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Xuseen Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay marka koowaad ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa faamiligayga meel kastoo ay joogaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبيه وأصحابه أجمعين. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Ibraahim Khaliif Cabdi oo ku sugan waddanka Jarmalka, magaalada Kassel, waxaan halkan uga hambalaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan si gaar uga hambalaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, insha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan halkan sidoo kale dadka i garanaya magacayga, muuqayga, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaa meel kasta ay joogto barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rajaynaya sanadkan sanadkiisa in waddanka Soomaaliyeed Ilaahay dhibka iyo dhibaatada iyo qaraxyada iyo buuqa ka qaado, insha Allah, aynu ku baaraan bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Dhaayil Cali oo ku jooga wadanka Jarmanka, gaar ahaan magaalada Kassel. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Waxaan ciid ugu hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed kullu meel walba ay joogto. Waxaan halkaa ka salaamayaa intii muuqayga maqalkayga taqaano, gaar ahaan waalidiinteyda. Marka kulla caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Boqor Cali Maxamuud Keenaan. Maantay waa maalin ciid, waa maalin farxadeed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel walbeetoo dunida ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa familigeyga ee kala jooga dunida dacaladeeda, gaar ahaan Soomaaliya ayaan salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbeeto aad joogtaan. Intay daawanaysa dhammaantiin waxaan leeyahay iyo inta kaletaba ciid wanaagsan ayaan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan ummadda ku nool Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Annagoo ah mas-uuliyiintii magaalada Kassel, waxaan leenahay dhammaan Soomaalida ku nool magaalada Kassel ciid wanaagsan, hambaliyo, kullu caam wa antum bilkhayr ayaan leenahay.
Waa ciidda ciiddii kaleto ku gaara barwaaqo iyo bashbash iyo farxad ayaan leenahay. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Axnoor. Munaasabadda maanta ciida waxaan salaamaya maanta dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan iyo inta Soomaaliya ku hadasho oo dhanba, dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dee kulla caam wa antum bikheer. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo dhammaan dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr baa leeyahay, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa faamileyda kala ah Xasan Axmed Ibraahim, Doctor Xasan Axmed Ibraahim oo ku nool Chinaha. Waxaan salaamayaa walaalkay oo ku nool Ukraine, Jaamac Axmed Ibraahim. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay inta muslimiin ah dhammaan meel kasta ay joogaan. Kulli caam wa antum bikhayr baa leeyahay. Sanadka sanadkiisa Allah la gaarsiiyo cilmi dheer iyo caafimaad. Dhammaan waa la wada salaamayaa. Magacay waa Guuled Axmed Ibraahim.
Dhammaan asxaabtayda iyo dadkayga iyo dhammaan dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo dhammaan Somaliland oo dhan iyo dhammaan waxaa ku hadla magaca af Soomaaliga iyo dhammaan shacabka ummadda muslimiinta o dhan meel ay joogaanba waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadre Cabdulaahi Xuseen. Waxaan salaamayaa dadka islaamka markastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamin ka soo jeedo reer Cabdulaahi Xuseen markastay joogaanba, walaasha Daqa Cabdulaahi Xuseen iyo faamiligaan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saytuun Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Saytuun Cadaysay. Waxaan halkan ka salaamayaa ilmahayga iyo odagayga. Dhammaantood waxay joogaan maxay taa Muqdisho, qaar waxay joogaan Canada, qaar waxay joogaan Norway, qaar waxay joogaan Jarmalka. Dhammaantood waa salaamaya. Ciid mubaarak calaynaa wacalaykum baan leeyahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Saadiq Axmed Xasan, waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga, aabbay Axmed Xasan Aadan iyo hooyaday Sahre Axmed Cusmaan. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa dadka i yaqaana. Kulla caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Gasle. Waxaa meeshan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka inta ku hadasho iyo magaca Soomaaliyeedba inta. Waxaa ugu hambalyaynayaa ciid wanaagsan. Waxaan si qaasa halkan ugu hambalyaynayaa familkayga oo adduunka kala jooga oo reer Xasan Gasle ah. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dhammaan ehelkaygii, qaraabadeydii, ayadii igu qaaliya, walaalahay, abtiyaashay, dhammaan ummadda muslimiinta baa ciid mubaarak baa lay. Kula caam waanta bilkhayr.
La sugayey bishan markaan ka soo baxnay Ramadaanka, waxaa noo gashay bishii kale ee Adxa. Mar walba, sano walbabana sidaasaan ugu tukannaa. Waa masaajidada ugu horreeyey Jarmal ee laga sameeyey magaalada Kassel. Annagoo idil waxaan maanta ku faraxsannahay, farriinna u fariinaa Soomaalida ku nool Jarmal, Yurub iyo dalka Soomaaliya iyo adduun weynahoo idil. Waxaannu leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sano walbaba waxaa kullu caam wantum bikhayr. Sano walba ku ciida ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Soomaalidana waxaan rabaa inay noqoto mid waddankeenna nabad iyo uu ka dhaco iyo isjeceyl iyo dowladdii haybadda laheyd inay noo soo noqoto, sharafta laheyd inay soo noqoto. Ummadda Soomaalina sidaasay maaragt aan iskugu nimaadno mar walbaba ciiddeenna meel alla meeshaan joogno. Ciid mubaarak, kullu caam wantum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Abela.
Okay, magacaa?
Isra.
Isra, yaa salaamaysaa?
Ayeeyo iyo aabo iyo hooyo.
Haye, iyo kale?
Muslimka.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annaguna waxaan ku leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan ku leenahay. Da'daad waa imisa, Isra?
6.
6 jir, maasha Allah. Sheeg.
Axmed.
Axmed, yaa salaamaysaa?
Aabore.
Aabo.
Iyo?
Hooyo.
Iyo?
Ayeeyo.
Ayeeyo.
Iyo kale?
Dhammaan Soomaalida iyo
Soomaalina iyo Muslim.
Dhammaan muslimiinta. Maasha Allah, maasha Allah. Axmed, imise jir baa tahay?
Imsir baa tahay?
San.
Ya?
San.
5 sano, maasha Allah. Axmed, soo kor baan ku leenahay.